Walaalayaal iyo saaxiibayaal, meel walbo aad adduunyada dacladeeda aad ka joogtaan, aad iyo aad iyo aad ayaan idiin salaamay. Marka ugu horraysa horraameed, anigoo ah Cabdinaasir Alcadaala Alxaq Alxaqiiqa, aabbihii ummadda, garaadkii Buffalo, madiirul caalamkii, ninkii magaalada, wax kasta. Daba waxaan rabaa barnaamijkaygan inaynu madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Soomaaliya, gurmade Xasan Sheekh, halla gurmaye Xasan Sheekh, gurmaye Xasan Sheekh, inaynu ku soo dhoweyno, bulshadana aynu ku ballaminno oo aynu nidhaahno: soo dhoweeya madaxweynaha Jamhuuriyadda ee dimuqraadiga ah ee Xasan Sheekh, geesiga taariikhda galay ee ku caanbaxay in uu daawaha ku soo kaxeeyo daawaha Soomaaliya oo aan awood badan iyo aad iyo aad u qalabaysnayn, iyo Xasan Sheekh Maxamuud geesinimadiisa iyo raganimadiisa uu ku difaacay oo ugu dhabar adayga oo u diriray oo u dagaalamay oo afka ooda ka saara dhammaan cadowga Soomaaliyeed oo dhan, afka ooda laga saara dhammaantood. Haddaba ninbaa wuxuu odhan jiray: "Gaashaan xumow yaa kuu tuujinaya, gaashaan xumow." Ilaahay i abuuray baan ku dhaartay oo wallaahi la kala teg oo la kala dhaqaaq. Heedhee sooley adduunyada waxaa u baxaysaa, heedhee sooley, heedhee sooley, heedhee sooley baa adduunyada u baxaysa. Maanaa u shiday Cabdiraxmaan Cirro xitaa uu ku kaambeyn gareeyey oo wallaahaya waa lagu kaambeyn gareeyey. Muuse Bixi markuu talada ka sii degayey qolkiisu ku dhegaysanayey. Muuse Bixi markuu talada ka degayey qolkiisu ku dhegaysanayay heedha soole. Dhammaan markaa waxaan leeyahay bulshada, ummadda, shacabka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari ee sharafta leh, ee karaamada leh, ee mutadawiciinta ah, ee horrayso iyo dambaysaba aanu annagu aanu isku hallaynanay ee aanu isku hubnay, ee Soomaaliyana ay isku hallaynaysay, ay isku hubtay. Waxaan leeyahay xisbigii Xasan Sheekh Maxamuud iyo doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud iyo awooddii Xasan Sheekh Maxamuud wataa way muuqataa, wataa foojow laguu sheeg, wataa way muuqataa. Maanta Soolna dee adduunyadii oo dhan baaba sidaa u eegaysa oo indhihii beesha caalamkaasaa u eegaya. Goonigoosadkii ama dayuusiintii ama kuwii riyooday, kuwii riyooday, kuwii riyooday. Ilaahow, waxaa la yidhi ninbaa hadda ka hor libax la tegey, ninbaa libax la tegey baa la yidhi. Markaasaa markii libaaxu la tegey yaa wuxuu yidhi: "Ilaahow riyo nooga dhig, Ilaahow riyo nooga dhig." Waxaan leeyahay walaalayaal, shacabka ama bulshada reer Waqooyi Bari ee wanaagsan iyo shacabka gobollada dhexe jooga iyo maamul goboleedada Soomaaliyeed, waxaan leeyahay walaalayaal, wataa, wataa, wataa barakee Allow Xamar, barakee Allow Xamar. Soomaad arki jirin iyadoo waa taa nuur ku baxaya, barakee Allow Xamar laleeyahay, soomaad arki jirin? Walaalayaal, wataa nalkaa weyn iyo calankaa dheer ee Laascanood wadato ee adduunka calan ka dheer ee aanu jirin, adduunka calan ka dheer, gaala iyo muslin, gaala iyo muslin calan ka dheer reer Laascanoodunbaa ugu calan dheer. Reer Laascanood yaa ugu caansan xagga calandheerida. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin soo dhowaada. Dhowr qodob oo kale waxaynu arkanaa oo aynu baraha bulshada aynu ku arkannaa, baraha bulshada waxaynu ku arkannaa reer Hargeysa oo bakbakh leh. Waaba arkayey saaka gabdha dadka u riwaayadaynayo, ka qoslinayo, ay gooshii ku jirto, waaba arkayey oo leh adduunka markay yaabeen ee Laascanood waxa ka socda ay arkeen, ee bulshadu say u soo Hilowday arkeen, ee shacabka Soomaaliyeed arkeen, ee midnimada ay arkeen, ee gorgorka ay arkeen, ee harimcadka ay arkeen, ee bulshada Soomaaliyeed siday Laascanood ugu qulqulayso markii ay arkeen ay ka yaabeen. Waaba arkayey saaka gooshiyo hadashayoo dadka ka qoslisay, oo anigu goosha waan jeclay, waa gabadh dadka ka qoslisa. Gooshiyoo leh adduunka waxaa ugu daran jareer Soomaalinimo lagu qafilay. Waa run, isagaa ugu daran, maxaa yeelay waa muwaadin, waa muwaadin. Marka waxaan leeyahay walaalayaal oo saaxiibayaal aan leeyahay, dee bulshadani way dhaqaaqda. Tareen ma maqli jirteen? Xasan Sheekh tareen buu wataa, tareenkii baa dhaqaaqay. Ninka uu ka tago, ninka soo gaari waaya, ninka meeluu ka fulo waaya. Annaga dee waad ogtihiinoo tareenka dee shidhaan foorkaanu ka galla, waad ogtihiin. Maamullada Soomaaliyeed ama maamullada dalka Soomaaliya ka jira, maamulka ugu yar yaanu nahay, maamulka ugu maxaafidsanna waanu nahay. Dowladda Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed, caasimadda Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed intaba dee adar gacaliye jacaylkooda nagu dheehan. Haddaba waxaan leeyahay qoladii riyoon jirtay way riyoota, qoladii riyoon jirtay way riyootay. Marka anigu waxaan leeyahay islaantii dee bunka badan cabtay, intay qorax kulayle bun badan cabtay baa waxaa la yidhi, islaam baa intay qorax kulayle bun fara badan cabtay, qorax kulayle yaa waxaa la yidhi ay iska badisay bunkii. Baalka bunkana la iskama badiyo, qofka qurumalehina aad iyo aad buu ugu daacaa. Markaasay daaca weyn yay sii daysay, oo markaasay sidii wax kale looga eegayayba waxay tiri saa ha la yeelo. Anigu Somaliland markaa waxaan taaganahay, dee way daacsatay, waa islaantii bunka badan cabtay. Markaa dee way daacsatay, yar iyo weyn, yar iyo weyn waxay la taagan yihiin Xasan ma imaanayo, heblaayo ma imaanayso, Fiqi ma imaanayo, hebel ma horta. Fiqi iyo Xasan iyo dhammaantood way joogaanba, waa lax baa lagaa yidhi, wayba joogaan. Waxaanse dadweynaha ama bulshada ama shacabka Soomaaliyeed aan weydiinayaa, war annagoo keliya yaa waxaanu dabada kaga dhacanay oo eryanay oo fiijinnay oo cadhinay oo erye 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 loo geliyey oo loo geliyey waxbaa baallahayga yaacay, oo aad arkaysay sawirkii kabaha laga cararayay, waad arkaysay. Annagoo keliyaba caydhsanay. Warma bulshada Soomaaliyeed oo dhan waa nala laayey un ha odhanina hadhow, hadhow tayaan la odhanin waa nala laaye. Hala tahay dee waa nala laayey iyo waxa qofkaas meeshaa ma imaan kara aad tala ka taqaaniin, aad wax ka taqaaniin oo lafo iyo qodasho iyo ummad la qodayo lafahooda baad tala ka taqaaniin ama tala adduun aad ka taqaaniin. Ee wax kaloo aad taqaaniin ama wax kaloo aad ka adag tihiin anigu ma garanayo. Maadaama ay sidaa tahay, waxaan leeyahay oo aan dadweynaha aan u sheegayaa, bal ba waxaa la yidhi wiil baa isaguna gabadh, wiil baa isaguna gabadh, wiil baa isaguna gabadh, waxaa la yidhi afka la galay. Wiil baa isaguna gabadh afka la galay baa la yidhi. Aday caynkan iyo caynkan adigu gabadhii afku la galay ninkaas. Calaa kulli xaal, ninkaasi gabadhii afku la gala markii ay ka yaabtay ee ay nacnacdiisii ka yaabtay, ee gabadhii ninkii ay la yaabtay, ee gabadhii ninkii ay la yaabtay, ee dee ay yaabtay ee ay amankaagtay gabadhii, yaa waxay tidhi, war bal hadashaye waxdhe bay tidhi, hadashaye waxdhe, ungurootee wax cun, hamadootaye wax hel. Hadda ma garanaysaa Somalilandta Hargeysa joogta ee waalataye? Bal Xasan iyo Firdhiye iyo Waqooyi Bari iyo warheedhaha, warheedhaha, war adduunyadii oo dhan baanu saaxiibbaanu noqonnay. War adduunkii oo dhan yaanu saaxiibba noqonnay, idinkuna adduunkii oo dhan baad collowdeen. War yaa Ilaahay yaqaan. War waxaa la yidhi meeshii wax laga wado dameeraha moyle ka dhala. Haddaba waxaan leeyahay Xasan Sheikh iyo madaxdeenna iyo gurmadkeenna iyo gurmad qaran iyo himilo qaran iyo gurmadkeenna iyo dowladdeenna iyo Asad Cismaan Diyaano iyo dhammaan inta timi iyo maamul goboleedada iyo dowladda China iyo dowladda Turkiya iyo dowladda Sacuudi Arabiya. Sheekooyinka aan la yaabay waxaa ka mid ah odaygii weynaaye Boqor Salmaan baa boorka daawayaasha kusoo kaxeeyey baa layidhi, oo yidhaha fadhiiso Maxamed bin Salmaanow, fadhiiso.
Waan talin karaa. Soomaaliya Ilaahay gurmad buu siiyey. Soomaaliya Ilaahay dowlada caalamiya buu garab siiyey. Soomaaliya Ilaahay waa gargaaray. Soomaaliya waxaa la yidhi Cabdiraxmaan Ciro iyo kii ka cararay waqooyiga Yamaneed baa laysduldhiga. Beri baa qolada reer Coodanle iyo qolada reer Xidhadhan waa kuwa deriska ah. Markaasaa nin Ducalakfiniin la yidhaahdo oo aan nolol ku ogaayo qolada abtiyaashabaa waxaa la yidhi iyo wuxuu noogu yimi Xidhadhanka, maqaaxida Gurey. Qofkii garanaya garanaya, maqaaxida Gurey baanu fadhinaa. Markaasaa nin Cabdiraxmaan Jingili la yidhaahdo oo magaalada jooga yaa wuxuu yidhi qoladii reer Coodanle shalay way shirta. Markaa niman Yaxda la yidhaahdo, niman waaweynaba, wuxuu yidhi reer Coodanle lix nin bay nin iyo ninba way isku xidheen, lababa way isku xidheen. Yaxdaa markaa qaar la yidhahdaa, qaarna dameeraha la yidhaahdaa. Marka waa dhaqanka adigu magaalada iyo facaayilkeeda iyo dacaayadda weey. Markaasaa wuxuu yidhi Cabdiraxmaanow, lix nin baa reer Coodanle ay isku xirxidheen buu yidhi xalay, adigiyo islaanna waa laysku kiin xidha. Cabdiraxmaan baa aad u xanaaqay oo markaasuu islaantii yidhi, waar adeer, islaantumay ahaydo? Markaasaa islaan meel iska joogta buu yidhi, adeer, islaantuma hebley ahayd? Xalaale iyo wixii meesh joogay, xalaale iyo wixii meesh joogay oo horta indhuu casaadeen oo qosol. Cabdiraxmaanna kiiskii unbaa la geliyey. Haddaba bal eego, Cabdiraxmaanadoo dhani way taraaraxaan. Bal Cabdiraxmaan Cire eeg, bal kii kale ee Cabdiraxmaankii lalahaa 6 bilood baa lagaga dejiyey eeg. Bal horta Cabdiraxmaan oo dhan, bal Cabdiraxmaan Faroole eeg. Haddaad aragta nin Cabdiraxmaan la yidhaahdo, Cabdiraxmaan haddii aad maqashaba, annagana mid baa noo joogay, aanu iga xanaaqin, wiilaan walaalnayn Cabdiraxmaan baa la yidhahdaa. Haddii Cabdiraxmaan oo dhan horta waa siibsiibtaa, waa tartaraaraxaa. Waxaanse leeyahay Dhukurow, adiga waa shay adigaa ictiraaf doontay, cid wax kuu dirsatay ma jirto, cidaad matashaa ma jirto. Waa lagaa xishoonayey, intaasoo sanaa laydinka xishoonayey. Waxaa qalad ahayd oo meel ka dhac ahayd oo sharaf ka dhac ahayd in shir loo qabto. Waxaa qalada iminka in shir loo qabto. Haddii layska daynayo oo faraha laga qaadayo, bal meeshaa go'doonka ay ku yihiin intaa ay degan yihiin ha joogaan. Laakiin waxaanay u qalmin in dowlad Soomaaliyeed ay la fadhiisato oo ay la sheekaysato oo ay la waranto oo ay taleefon ay u dirto. Waa meel ka dhac, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddex magac Ilaahay, waa meel ka dhac oo waa sharaf qaad Soomaaliyeed bay tahay. War rabbul kabca in lala fadhiisto halkoodaasaa loo daayaa. Waradeer, ma Soomaali ma rabtaa? Maya, halkaagaa joog, cid kula hadlaysaa ma jirto. Marka bini aadanku haddii ay magaalo waalato oo maryaha lagu dhigto oo qaadka layska badiyo oo xashishada lagu cabo oo wax walba lagu cabo oo riyo maalmeed iyo dhalanteed iyo daan dhaan dilgaale, haddii magaalo ay aaminto, dee magaalada waa la sii daayaa. Waa tu dhowdaan lahaa. Hadday ku tidhaahdo 32 baan jiray, waa laga dhegaystaay. Hadday ku tidhaahdo 17 jir baan jiray, waa laga dhegaystaay. Hadday ku tidhaahdo 15 baanay, waa laga dhegaystaay. Ama waxaa uun la eegaa buu yidhi markaa shaahay soo kariso dhammaan. Markaa waxaan leeyahay bulshooy ama bini'aadan ama shacabka Soomaaliyeedow, waxaasi way fidnoobeen. Waad aragteen waxay samaynayaan, waad aragteen. Dalkeennu wuxuu leeyahay xuduudo laga soo galo oo xagga badda ah. Aan goosanno marin walba oo innaga laynaga soo gelayo. Dowlado waaweyn baynu la soconnaa, dowlado waaweyn oo Muslin iyo gaalabala baynu la soconnaa, saaxiib baynu la nahay, macrifad baynu isla leenahay. Kabokor Baalle iyo Xasan Shiikh iyo Axmed Macalin Fiqi iyo Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo ninka la yidhahdo Cali Guudlaawe iyo ninka la yidhahdo, dhammaantood labada nin ee aan hadlin ee nina Jubbaland uu fadhiyo, nina uu Puntland fadhiyo, labadaa nin ha la iska ilaaliyo, labadaa nin ha la iska ilaaliyo. Maxaa yeelay anigu ma haysto Puntland, ma haysto Jubbaland, laakiin waa gawaad, waa gawaad, waa gawaad jaajusiin wey. Weli maanay doorashada iyo xilka doorashada iyo xilka madaxtinimadana waa in loo sameeyaa form, waa in loo sameeyaa oo recordka qofka lagu qoraa. Qofka aan isku daygii iyo damacii aan ka hor imaan doorashada automatically waa in laga reebaa. Guddida dib eegista doorashada iyo qofka recordka, dabagalka recordka, waa inay arrintaa ay eegtaa. Baarlamaanka xunxun ee qarmuun ee Hargeysa ka soo jeeda ee meesha fadhfadhiya dube oo maydhanna, dee waa in laga soo kaxeeyaa meesha oo laga soo eriyaa. De wejiyo cusub baan baahana. Annaga dubnadaan berigii hore aan ciyaari jirnay, dubnadda markaan ciyaarnay ee aan ka badana dadka waxaan odhan jirnay.
Ka yaaca meesha, wejiyo cusub baan u baahana, wejiyo cusub yaan u baahana. Marka waxaan leeyahay baarlamaankan bahaloobay ee madax kutiyoobay ee labada kalar ah, ee kalarna gooni goosadka iyo Somaliland ku daafacaya, kalarna ku dhuuqaya muufada maraqa kula jira, muufada maraqa kula jira. Ilmaa reyaal, baarlamaankani waa in waa bedel. Waxay inoo qabanayaan iyo waxay inoo hayaan toona ma jiro. Waxaan odhan lahaa baarlamaanka Soomaaliya oo dhan ha la bedelo gebigiisaba. Xasan Sheekh waxaan kula talin lahaa oo aan u sheegi lahaa baarlamaanka, waxa baarlamaan Soomaaliya jooga maanta dhammaantood wada bedel, caydhi. Xitaa qabiiladu hadday soo doortaan yaan la yeelin. Siyaasaddu wejiyo cusub bay u baahan tahay. Siyaasaddu waxay u baahan tahay dad fresh ah. Siyaasaddu madax kuti uma baahna. Qof 4ta sanaba soo noqonaya siyaasaddani uma baahna oo madax kuti ah. Marka waxaan leeyahay musharaxa keliya ee awood isticmaalay, ee raganimo isticmaalay, ee geesinimo isticmaalay waa Xasan Sheekh. Isagu Farmaajona wuu isticmaalay oo wuu hadlay, laakiin dee Farmaajo imika awooddiisu awood shaqaynaysa maaha, waa nin shacaba. Laakiin hadda waqti xaadirkan Xasan ninka talada joogaa siduu marba u dagaalamo, marba siduu ninka talada joogaa marba siduu u dagaalamo, yaa adeerayaal ina qusaysa, taasaa inaga dhaxaysa. Dhammaan waxaan u sheegayaa shacabka reer Waqooyi Bari, gudo iyo dibad, waa mid baa tihiin. Anigaana aabbihii ummadda ah, anigaa Cabdinaasir Alla Cadaala ah. Isku tashada. Waxaan rabaa magaalada Buffalo, haddaba magaalada Buffalo balaan dib ugu soo noqdo. Xasarad iyo munaafiqnimo yabryahan ka jira iyo dagaal Cabdinaasir ku socda. Iska wada Cabdinaasir, haddaan la isugu tegin nin la qaban kara maaha. Isugu taga, iska wada. Daba dadka loo duceeyey ee ducada helay, ee Cabdinaasir Alcadaala Alxaq Alxaqiiqa ducada ka helay, waxaa ku jira oo kow ka ah Cabdi Aadan. Cabdi Aadan baa kow ka ah, waa dadka ducada helay. Anigu horta Cabdinaasir ahaantayda, shakhsiyadayda, nin cadaaladda jecel, nabadda jecel, qofna xaqiisa in ka badan aan siin, if iyo aakhiraba nin ku xisaabtama iyaana. Horta waa inaad taa ogaataan. Waana nin aan isla weynida iyo bakbakda iyo edabdarooyinka aan qaadan baanahay. Haddii qofka bani aadankaahi uu hilmaamo middakeeda kale ee labaad, waxaan dadweynaha aan u sheegayaa, aan bulshada aan u sheegayaa, qof allaale iyo qof adduunyaale, qofkii aanu waxtar isu geysannay ee aanu wax istarnay isku lihin, anna waxba sheegan maayo, anna yaan waxba lay sheegan, yaan waxba lay sheegan, anna waxba sheegan, anna yaan waxba lay sheegan. Daantaa daantu ha qaado, daadku ha qaado, daantaa dabayshu ha qaado. Cabdinaasirna waa halkiisii. Waxaan idiin sheegayaa idaacaddu inay soo laaban doonto oo idaacadda bulshadeedii ama customerkeedii ama waxeedii ay beryahan dibdhac weyn ama hoosudhac weyn uu ku yimi intii aynu nabadda iyo xasiloonida iyo maamulka Waqooyi Bari aynu ku hubinnay in uu taladiisa iyo awooddiisa isaga uu gacanta ku haysto oo dalkiisa uu isagu maamulanayo oo taladiisu ay gacanta ay ugu jirto, iyo inu idaacadda aynu ka gaabinaa. Marka dee bulshadii waa la kala qaatay oo haddii aad guri ka guurto, haddaad guri ka guurto oo aad gurigii aad ka baxdo, dee gurigii waa la degayaa. Marka waxaad moodaa customerkaygii iyo bulshadaydii in cid kale ay qaadatay ama TikTok iyo meelo kale ay ka ciyaarayaan dadkaygii. Aniga dadkaygii TikTok ka ciyaaraya. Waanse ka daba imaan, waanse ka daba imaan haddii Ilahay ka dhigo. Waxaan leeyahay bulshada ama dadweynaha ama shacabka dhaardhaaranaya ee waqooyiga jooga, ee Hargeysa jooga, ee soo dhaardhaaranaya, ee diyaaradahayaga iyo wafdiyadayada iyo dowladahayaga iyo maamuladayada iyo awaamiirtayada dadka u dhaardhaaranaya ee hanhanjabaya, waxaan leeyahay waar go'doon baad isgeliseen, hayse soo gebagabaynina. Go'doon yaad isgeliseen ee hayse soo gebagabaynina. Oo markii hore waxbaa baallahayga yaacayba ay joogtee, yaan hadda wax kale aanay bixin, yaanay wax kale aanay bixin, yaanay laydinku hana kaliifina, hana kaliifina oo hanagu kaliifina. Waxaan maqlayaa Cabdiraxmaan Ciro oo leh dad baanu guryahooda aanu ugu teganaa. Yaa miskiin, yaa masaakiin, yaa masaakiin, yaa masaakiin Odayaasha waxaa la yidhi markay gabdhaha yaryar guursadaan bay waxay yidhaahdaan, "Hadda gabadh yar baa tahay, hadda waan kuu turayaa." Waxaasay sheegaan, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay ilmaarayaal ama saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay oo aan idiin sheegayaa, Waqooyi Bari wataa, madaxdeedii wataa, Cabdiraxmaan Dhukur wakaa, taladiisii qaramuunayd wataa u soo urtay. Hal dowlad oo aadan xuduud lahayn, oo aadan bad lalahayn, oo aadan waxba lalahayn, oo aadan diin lalahayn, oo aan islaamba ahayn yaa adduunkii oo dhan kaaga soo hadhay. Adduunka intii kaloo dhani dabada kuu soo jeediye, adduunka intii kaloo dhani wuu ku naca, waa lagaa jeestay, dabadaa laguu soo jeediyey. Maanta adigii baa go'doona, maanta adigii baa yaa Ilaahay taagan, maanta adigii baa yaa nafsii taagan. Marka inaad cid u hanhanjabto, inaad cid u hanhanjabto ama inaad imaqlaay, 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 qariyay, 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 qariyay baa ka dambeeyan baa layidhi. Marka waxaan leeyahay kooxda toobadseega ah, waayeelada ah, macna la'aanta ah, ee imaan laawayaasha ah, Xasan waa yimi. Waxaa la yidhi orgi baa loo taag waayey. Ninbaa mahmaada hadda habeen uu ii sheegay, ninbaa habeen dhow mahmaada ii sheegay, orgi baa loo taag waayey baa la yidhi, oo riyii laga maali kari waaye. Far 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 fan iyo foodho iyo dabadeetana orgigii baa waxaa la yidhi ceesaan. Ceesaan baa waxay tiri, "Waree dhaha, anigaa aqaane, war anigaa aqaane, war maariyaal, anigaa aqaano oo wax awooda u hayaa ma jirtee, qabta." Dabadeetana riyaa ha la maalo. Orgigii baa dhab la siiyey. Markii riyihii la maalay yaa dee loo sheegay oo layidhi, "Orgiyow, adna lagu qabay, riyihiina la maal. Orgiyow, adna lagu qabay, riyihiina la maal." Waar wax kalaad la wareegaysaan baan malanayaa. Nin Guray la yidhahdaana wuxuu odhan jiray, markuu ka yaabo qofka hadalkiisa iyo qaabku u hadlayo, iyo wuxuu odhan jiray, "Moogsoontay, waxaagu waa halagaa sheego, waa hee halagaa sheego." Malaha waxaad doonaysaan inaad tidhahdaan Soomaali baa mar kale na dishay, Soomaali yaa mar kale na dishay. Waxaan u malanayaa kiiska dilmada uunbaad rabtaan inaad sii xoojisaan oo aad tirahdaan sanadkii iyo kii hebelowgii iyana waa nala dilay, sanadkii na waa nala dilay. Marka anigu waxaan isleeyahay oo aan u malaynayaa in aad fadhfadha iyo xodxodha aad hadda aad wadaan, dee Soomaaliya meesha way wada joogtaa. Soomaaliya isku duuban haddii aad afka la soo doonataanna, dee waajibkeeda iyo taladeeda idinka qabsanaysaa, way idin tumaysaa. Cid idin turaysa iyo cid idin nasteexaynaysa midna ma jirto. Waxaan leeyahay markaa marna taagtiin, marna tamartiin. Anigu waxaan idin leeyahay marna taagtiin, marna tamartiin. Wixii aad ka heshana waad leedihiin dhammaan. Marka waxaanu leenahay bulshada madaxweynaha la soo dhoweeyo. Dhammaan waxaanu leenahay madaxweynaha geel iyo ariba ha loo qalo. Dhammaan waxaan leeyahay madaxweynaha caano geel iyo barwaaqa ha lagu sooro. Dhammaan waxaan leeyahay wafdida inaga geejiya. Dhammaan waxaan leeyahay amniga inaga suga. Dhammaan waxaan leeyahay bulshooy ama mujtamaca reer Waqooyi Baryow, maanta idinkaa nasiib leh, dowladdiiya idinla joogtaa. Waxaan maqlayay caasimadii labaad yaa Lascanood iyadana loogu yeedhiyey dad waan maqlayay, laakiin warkaa soo sugan anigu ma hayo, laakiin way u qalantaa baan leeyahay, way u qalantaa. Nin allaale iyo nin adduunyaale, ninkii doorasho doonaya iyo ninkii kursi doonayana waa inuu mowqifkiisa u caddeeyaa, mowqifkiisa waa inuu caddeeyaa. Hadduu mowqifkiisa caddeyn waayo, dee cid dooranaysaa ma jirto. Baarlamaanka Soomaaliyana waxaa iga talageliye ah dadkii baarlamaanka markii hore ahaan jiray, dadkii sanatarada ahaan jiray, bannaanka laga wada dhigo. Waxaan u baahannahay wejiyo cusub, waxaan u baahannahay siyaasad cusub, waxaan u baahannahay dad. Annagu sida dubbe baxsada dooni mayno, annagu dad sida dubbe baxsada dooni mayno. Marka intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Waan idin salaamayaa 100%. Gurmadaha Xasan Sheekh la soo dhoweeyo, doonta markabka Xasan Sheekh ha la wada koro, tareenka Xasan Sheekh ha la wada koro.